Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu allaha rabbakum waatiicuuhu fi awaamirihi wa nawaahiih washkuruuhu cala nicamihi yazidkum, kama qaala rabbuna subxaanah: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala almuncimu alxaqiiqi, u nicmeeyaha dhabtaa ee addoomuhu waxaa nicam ay haystaana u muuqda iyo in badan oo ka qarsoonba ugu nicmeeyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaqiiqada kitaabkiisa inoogu sheegay: wamaa bikum min nicmatin fa min allah. Waxalaalo waxaad nicmo haysataan ee idinku sugani xagga Ilaahay bay ka timi. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisuu idin huwiyey, kuwa muuqdo ood arkaysaan iyo kuwa idinka qarsoon oo marka la waayo un la dareemo. Allaha subxaana wa tacaala muncimkaahi wuxuu xaq inoogu leeyahay nicamkiisa inaynu uga mahadnaqno. Wuxuu Ilaahay inoo ogeysiiyey, weliba ogeysiis uu ku celceliyey, waid ta'adana rabbukum, macnaheedu waxa weye Ilahay wuxuu idin ogeysiiyey, isagoo ogeysiiskaa adkeeyey oo ku celceliyey, lain shakartum laaziidannakum. Nicamkaan idin siiyey haddaad iiga mahadnaqdaan waan idin kordhin doonaa oo nicmooyin kalaan mahadnaqa idinku siin doonaa. Oo ashukru waa jaalibun linicami almafquuda, xaafidun linicami almawjuuda. Wuxuu addoonka u ilaaliyaa oo u sugaa nicmooyinka addoonku uu haysto, waxaanu u soo jiidaay u keenaa nicmooyinka ka maqan. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad dafirtaan nicmooyinkan idin siiyey oo aad ka mahadnaqi weydaan, aad ictiraafi weydaan, ogaada arrinta noocaasi waxay waajibinaysaa Ilaahay inuu idin cadaabo. Cadaabka Ilaahayna waa mid daran. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, nicamka Ilaahay uu ina siiyey ee nolosheena lagama maarmaanka u ah waxaa ka mida altacaamu waasharaab. Waxa aynu cunayno, aynu cabbayno hadhiyo habeenba ee noocyada badan, waa nicmo Ilaahay uu ina siiyey. Ilaahay haddaanu ina siin lahayna maynaan helleen, haddaynaan helinna maynaan noolaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga doonayaa nicmadaa inaynu uga mahadnaqno. Oo rasuulku wuxuu yihi Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisu markuu wax cuno ama wuxuu cabbo an yaxmadahu calayha, in Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada cuntada iyo cabbitaanka Ilaahay uu ku ammaano oo Rabbi subxaana wa tacaala uga mahadnaqo. In Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahadnaqo nicmatu aldacaami waasharaab, nicmada cunista iyo cabistu waxay addoonka gaadhsiisaa derajo sare. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Tirmidi uu ku wariyey sunantiisa min xadiidi Abi Hurayra: altaacimu Shaakir bimansilati saa'imi saabir. Qofka waxa uu cuno Ilaahay uga mahadnaqa, wuxuu cabbaana waa la mid. Waxa uu la derajo yahay xagga ajarka qofka sooma ee weliba soomkiisa ku sabra. Ka waran qof markuu waagu baryey ilaa markay qoraxdu dhacday soomana, oo nicamkii Ilaahay ee xalaashaa Ilaahay daraaddii uga tegey, oo ku sabray gaajada iyo haraadka, ajarka uu helayo ayaad ku helaysaa markaad wax cunto ama waxaad cabto Allaha nicmadaa ku siiyey inaad xusuusato oo aanad ilaabin, oo Rabbi subxaana wa tacaala aada uga mahadnaqdo. Labadaasi arrimood oo ah sabirka iyo shukrigu waa laba cibaado oo waaweyn. Ilaahayna subxaana wa tacaala meeluu ku wada sheegay fii kitaabi: ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Arrintaasi waxaa wax ku qaadasho ay ugu sugan tahay iyo ku cibro qaadasho addoon kasta oo sabir badan oo shukri badan. Xidhiidh weyn bay labadaa cibaade ay leeyihiin.
Shukrigu yaa cibaad Allah waxa uu leeyahay arkaan iyo tiirar. Markaynu leenahay cunnada iyo cabistoo Ilaahay looga mahadnaqaa, waxay la ajar tahay in la soomo oo weliba soomka lagu sabro. Inta ugu yar ee mahadnaqa ajarkaa weyn lagu helayaa, sida uu yidhi alimaamu alqaari raximah llahu tacaala: wa an yusamiya fii awali tacaamih wa an yaxmad allaha fii aakhirih. Waa markaad cuntada bilaabayso inaad bismi illaahi tidhaahdo, markaad dhammaysana inaad alxamdu lilaahi tidhaahdo, siduu ina baray rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilahi aladii acama wa saqaa wa sawaqahu wa jacala lahu makhraja. Waxaa ammaanaan u jeedinayaa oo nicamkiisa aan qirayaan ictiraafaya Allaha cuntada ay siiyey oo i waraabiyo i harraa tiray, Allah subxaana wa tacaala mid hunguri marla ka dhigay oo aan liqi karo. Dad fara badan baa cuntada iyo cabitaanka haysta, laakiin hunguriga aanay u marahayn, xanuunno iyo dhibaatooyin kaga dhacay awgeed. Ilaahay caafiyo qof kastoo muslima xanuunsanaya ama mubtalaa mid la imtixaamay. Oo taswiiqu iyaduna waa nicmo weyn, wixii aada cuntay ama aada cabtay inuu hunguriga si fudud kuugu mari karo. Wa jacala lahu makhraja. Waxaan ammaanaya aan u mahadnaqayaa Allah wixii aan cunay iyo wixii aan cabbay, intii jidhu ku intifaacay mooyaane intii hadhaaga ahayd ee fadalaadka ahayd meel ay ka baxda u yeelay. Oo haddii kaadida iyo saxaradu ay kugu istaagaan oo ah hadhaagii cuntada iyo cabitaanku, qof ciqaaban ayaad noqonaysaa. Alxamdu lilahi aladii acamanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin mini walaa quwa. Waxaan ammaanaya mahadnaq u jeedinayaa Allaha igu quudiyey siiyey cunnada iyo cabitaankaas ee igu arsaaqay anoon lahayn awood iyo xeelad aan ku keeno. Haddaanu Ilaahay subxaana wa tacaala kusin waxaad cuntiyo waxaad cabto, sabab kastoo aada la timaado iyo tamar kastoo aada bixisiyo dadaal kasta oo aad ku kacdo ma xaasilin kartid, oo addoon Ilaahay u baahan baato, laa xawla laka walaa quwata ila billah. Markaa nicmada Ilaahay inuga mahadnaqno, innaga oo rajaynayna fadligaa weyne uu rasuulku inoo sheego oo ah inaynu ku helno ajarka qofka soomay ee weliba soomkiisana sabir uula socdo. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, shukriga uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay fadliga uu leeyahay, gaar ahaan Ilaahay marka looga mahadnaqo cunnada iyo cabbitaanka, waxa uu leeyahay arkaan iyo tiirar. Tiirka koowaada uu leeyahay waa alictiraafu binnicma, waa addoonku inuu qiro horta inuu Ilaahay siiye wuxuu cuniyo wuxuu cabay inay tahay nicmo, oo qalbiga uu ka qiro oo uu dareemo in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey. Muqaabilkiisu waa alghafla can alictiraaf binicma, waa inaanu xusuusnaynba waxaanu hadhiya habeen cunaya uu cabbayaa inuu nicmo yahay, oo uu cuno uu cabbo uu iska farxasho uu iska kaco, wax dareenoo nicmadaasi ay gelisaaba aanu jirin. Tiirka labaadna waa alxamdu wathanaa'u billisaan, waa carabku Allaha nicmada bixiyey inuu ammaano oo uu ku ammaano bidikri asmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheego magacyadiisa wanaagga badan iyo sifaatkiisa dhammayska tiran ee sarreeya. Tiirka saddexaadna waa shukru ljawaarix, waa xubnuhu inay mahadnaqaan, oo ah nicmada in loo isticmaalo waxaa Allaha subxaana wa tacaala muncimkaa ee nicmadaasi bixiyey raalli gelinaya, oo la yska ilaaliyo laga fogaado nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey inaad u adeegsto aad u isticmaasho wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya. Qofka saddexdaa arrimood laga helo ayaa Ilaahay nicmada uga mahadnaqay. Qofka qalbiga ka qira, carabkana Ilaahay ka ammaana, xubnihiisuna ay ku mashquulaan fii taacati illahi subxana wa tacaala, oo nicamka Ilaahay uu siiyey uga faa'iidaystaan Ilaahay subxaana wa tacaala wax u dhoweeya oo raali gelinaya oo Ilaahay u jecel yahay, oo ay iska ilaaliyaan Ilaahay nicamkiisa inay u isticmaalaan waxaanu Ilaahay ogolayn. Taasi waa kufraanu nicma, waa nicmadii oo qofku xaqeedii aanu siin, mahadnaqii ka waajibayna aanu gudin. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa an yuwafiqana lixamdihi wa shukrih wa an yusbiqa calayna nicamahu daahirata walbatina, wanacuudu billahi subxaanahu wa tacaala min zawaali nicamih wa nuzuuli niqamih. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.